Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Waxaana kamid a kulan looga hadlayo qoondada haweenka ee 30% oo maanta lagu soo gabagabeeyey Beledweyne. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ugu deeqday dhaqaalo loogu talagalay gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Maamulka Hirshabelle oo shaaciyay doorashada qeybta labaad ee kuraasta lagu dooranayo magaaladani Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo eedeyn u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Shir looga hadlayay joojinta dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ukraine oo faahfaahin ka bixisay khasaarihii ka dhashay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ku door korona warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Baryeere ayaa habeenimadan idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee kulan looga hadlayay qoondada haweenka ee 30%-ka ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaaladani Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed oo kulankaasi ka qayb galay ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada 30% doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey guddiga qoondada haweenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay musharaxiin haween, nabadoono iyo qabanqaabiyaashii dooda. Ugu horeyn waxaa goobta dardaaran kasoo jeediyey Caaisho Cabdulle Siyaad oo ah xubin ka tirsan guddiga qoondada haweenka dowladda Soomaaliya, waxa ayna sharaxaad ka bixisay muhiimadda kulanka iyo waxyaabihii kasoo baxay.
Waxaan meeshaan isugu imaanay inaan ka hadalno arrimaha dumarka iyo qoondadoodii iyo doorashada socotaha deertaan siday uga qaybgeli lahaayeen. Waxaan rabaa wax yar oo maaragtay wax yaroo oo statistic ama meesha ay wax joogaan inaan wax yar idinla qaybsado. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 275 uu ka kooban yahay. Ilaa hadda waxaa la doortay 179 maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da February. Waxaa la doortay 65%. Gabdhaha meeqaa soo galay? 30%-ka gabdhaha meeqaa ka soo galay? Waxaa soo galay ilaa haddeertaan 40 gabdhood. Maxaa dhiman oo laga rabaa in qoondadii lagu buuxiyo? Waxaa la rabaa in lagu buuxiyo 42 gabdhood kaleetaa maqan. Doorashadiina 65% waa la dhammaystiray. Marka inta hartay 35-ta gabdhaha ma ka soo baxayaan? Midda la isweydiinayo taas waaye. Wixii horoo la boobayna oo rag lagu fariisiiyeyna ma soo noqonayaan. Annaga Goodwill Ambassadors amase guddiga xaqiijinta qoondada haweenka waxaan u taagannahay in kuraasta la boobay ee ay ragga ku fadhiyaan in dib loo soo celiyo. Taasaan u dacwoonaynaa.
Dhanka kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay musharaxiin, xubno ka socda wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka.
Iyo suldaamo, iyagoona si wada jir ah ugu baaqay in la ilaaliyo qoondada haweenka.
Dhaqanka Baadicadde, dumarka Baadicadde, nabadoonnada Baadicadde, dhallinyarada Baadicadde waxay ku heshiiyeen laba kursi inay wiilashooda siistaan, hal kursina inay gabdhahooda siistaan. Taayaan raalli ka nahay annaga. Waxaan u ogolnahay hal dheeraada wiilasheenna, halka annaga aan leenahay wiilasha walaalaheen ah waa in baryeennaa noo daaya, gabdhaheena ku tartamaayo, gabadha Ilaahay xaq u siiyana ha qaadato. Adinkane wiilashiina isku tanaasuli laheedeena, mise isi siin laheedeena, mise kala qaadan laheedeena, mise ku tartami laheedeena, waa howl adinka intaas.
Halkan waxaan ka hadlaynay maanta gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba wixii ay ku leeyihiin xaq ahaan waddankooda. Runtii waxaana ka hadlaynaa maanta in gabdhaha kuraasta ay leeyihiin loo xiro ragga. Runtii maanta inaan annaga oo halkaan u badan, sidan halkaan ugu badannahay ayaan waxaan aaminsanahay inaan bulshadana ugu badannahay.
Annaga waxaan leenahay horta gabdhaha hadday yihiin waana dhaleen, waalidiintayna gabdhay ahaayeen, walaalahayna waa gabdho, gabdhana waa dhalnay, gabdhana waa qabnaa. Gabdhaha xaq bay leeyihiin, xaqay leeyihiin. Annaga raalligaa u nahay ina weli xataa meeshay wiilasha laba ka qaateen inay ayaga labada qaataan, oo ma aragtay, waa u ogol nahay inay labada qaataan.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray shirka looga hadlayay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada 30% doorashooyinka Soomaaliya Maamo Cayshe Cabdulle Siyaad.
Waxaan iskula dardaarmaynaa gabdhaha kuraastooda inaanan la faragelinin oo aanan laga xoogin. Gabdhaha sidaan horey u sheegay hub ma haystaan. Haddii hub lasoo wada gatay oo beledka hub oo la ciirciiraayo, gabdhaha hal hub ma ku laha, hal qori ma ku laha, hal bamba ma ku laha. Gabdhaha xaqooda bannaanka ha la iska soo dhigo. Wixii idiin soo har 30% aan codsanay, 70-ka isku dila haddaa rabtiin adinka, laakiin 30-ka gabdhaha bannaanka inaan la iska soo dhigo, taasaa idinkula dardaarmaya. Marka waa mahadsantihiin walaalayaalo, khayr Allaha idin siiyo sidaa noo soo sharafteen aa noogu timaadeen barnaamijkeenna, saasaan iskaga xiranaynaa.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo lagu dooran doono magaaladani Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ee SEID ayaa shaaciyay qaybtii labaad ee 11 kursi oo ka mid ah 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo doorashadooda maalmaha soo aadan dhici doonto. Guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ayaa 11-ka kursi ee maanta ay ku dhawaaqeen waxa ay kala yihiin Hob 4, Hob 10, Hob 11, Hob 19, Hob 30, Hob 39, Hob 58, Hob 59, Hob 63, Hob 66 iyo Hob 135. Kuraasta ay shaaceen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku jira kuraas tartankooda uu adkaan doono, maadaama musharaxiin saameyn adag ku dhaxlay guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku tartamayaan. Waxaa sidoo kale maalinta beriya Beledweyne lagu dooran doonaa kuraas ka mid ah golaha shacabka oo horey guddigu u shaaciyay in la qaban doono maalinta Axadda ee soo aadan oo beri ku beegan, kadib markii dib u dhac ku yimid iyadoo maanta lagu wada in la doorto.
Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday lacag loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u fasaxday lacag dhan 25 milyan oo dollar si gargaar degdega loo gaarsiiyo qoysaska ay saameynta ballaaran ku reebtay abaartii ku dhufatay gobollada dalka. Aadan Abdulmula oo ah xiriiryaha gaarka ah ee bini'aadanimada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagtan laga soo saaray sanduuqa lacagaha si cunno iyo biyo loogu gaarsiiyo dadka ay abaartu ku saameysay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Kaalmadan ayuu sheegay in lagu kaabayo 17 milyan oo dhowaan laga soo saaray sanduuqa gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay si wax loogu qabto dadka abaartu saameynta ballaaran ee ku reebtay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 4.3 milyan oo ruux ay u baahan yihiin cunno iyo biyo, in ka badan nus milyan ruuxna oo ah 500,000 oo qofna Ay ku nool yihiin Geeska Afrika si looga hortago khatarta nololeed ee loo baahan yahay gargaarka degdega ah. Qaramada Midoobay sanadkii tagtay ee Diseembar 2021-ka waxa ay gudbisay digniino la xiriirta in 3da bilood ee ugu horeysa ee sanadka 2022-ka abaarta Geeska Afrika kasii dari karto haddii aan loo helin gurmad degdeg ah iyo qorshe lagu wajaho abaartaasi.
Maamulka ka arrimiya magaalada Balcad iyo deegaanada hoostaga ayaa eedeyn kulul u jeediyey maamulka gobolka Banaadir. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad ayaana ka waramaya culeysyada xilligan ka jira deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan maaragtay joognaa waaxda Rati Weyne, degmada Balcad. Markii la sameeyhayo ama calaamadda laga hadlaayo, ma ahan calaamad cusub oo annaga maanta aan jidayhayno. Waa calaamad ay dhigtay dowladdii dalkan ugu dambeysay oo 91-dii ay dhacday. Labada gobol meesha ay ku kala ekaayeen waa meesha aan joogno. Waxaa dhacday 30 sano iyo wamaa saadaa laga joogaa. Dadka hadda shaqeeyaya waxaa laga yaabaa inaysan dad Xamar ku dhashahayn, dad aqoon ula deegaanka inaysan ahayn. Maadaama ay sidaas timiday, dhibaato badanna deegaanka iyo dhulkiisa ay ku dhacday, waxaan go'aansannay inaan maaragtay la calaamadeeyo soohodintii hore u kala tiil labada gobol. Maamulka soo gobolka Banaadirna waa og yahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka shaqeeyana waa yaqaanaa, iyo dadka deegaanka hore u joogi jira. Waxaan rabnaa marka intaas markaan ka soo gudubno, annaga soohodin cusub maanta ma bixiyo hayno, waxaan dadka barowhaynaa soohodintii u kala tiilay labada gobol.
Meesha aan maanta joogno waxa waaye waaxda Ratiweyne ee degmada Balcad, oo aan maanta kormeer ugu nimid, howlo shaqa ka wadnay, howlahaas oo aan ugu kuurgalayn xaaladda. Guddoomiyahana uu nagu soo booqday. Booqashadaas uu guddoomiyaha nagu soo booqday iyo deegaanka markaa ka warbixin, mudane guddoomiye, deegaankan wuxuu maalmahan naqday in dhulkii degmada Balcad ay lahayd lagu jaro gobolka Banaadir. Waxaa ogaanay markii aan aragnay dhulkii oo aragnay baahida ay qabaan bulshada, aan aragnay odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada qaylidooda iyo dhibaatada ay ku qabaan in dhulkii uu nabaad guuraayo, uu galayo Xamar. Waxaa go'aaminay in degmadii iyo deegaanadii kale, sida degmooyinka kale iyo gobolka Banaadir oo kale, inaan u kala samayno calaamado ay dadka ku kala aqoonsadaan, oo ah in qofka meeshuu joogo uu aqoonsado. Deegaanadii waxay noqdeen deegaano iska furan, dadkii maalgashayaasha, shirkadihii iyo bulshada dhibaata isku qabaan, ma la ogaa karo meeluu dhulka yahay. Marka mudane guddoomiye, mudane xildhibaano, maanta waxaa joognaa deegaan ka mid a degmada Balcad oo fac weyn oo lagu yaqaano ilaa iyo dowladihii dhexe ilaa hadda lagu yaqaano, meelaha qaarkood laga helaya weli calaamadihii degmada ay lahaa jirtay. Waxaa la yidhahdaa waaxda Ratiweyne ee degmada Balcad. Marka sida kale loo dhahane, tubta dareerto ee degmada Balcad la yidhahdaa meeshaan, sida marka kale oo dadka u yaqaanaan oo horo marka la yidhaahdo oo beelbeel iyo ay ahaa jirtay. Waxaan rabnaa marka, guddoomiye, adigoo maamulka gobolka ugu sarreeyo, inaad nala ogaatid xuduudkii meeshii ay odayaashii dhaqanka iyo deegaanka ay dhaheen waa meeshii degmada ku ekaa jirtay, waa meeshii ay degmada xuduudkeeda uu ku habboon yahay in hadda calaamadaysiin halkaanay naqatay. Caqabadaha jira, guddoomiye, waxaa ka mid ah dhulkii degmada ay lahayd amba deegaanka Hirshabeelle uu lahay amba gobolka Shabeellada Dhexe uu lahay in lagu jaraayo gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka inaan adigoo maamulka degmada iyo maamulka gobolka afkooda ku hadlaysid in uun wax laga yidhaahdo shirkadaha sharciyeyaasha ah ee isu bedelay qowliisato burcad dhuleed aan dhihi karo. Maxaa yeelay qofka gooflaha inta loo tago waxaa la leeyahay goofkaada wuxuu kuugu qiimo badan yahay Xamar, waa inaa Xamar kuugu jaraa dhulkaada. Dhulkii sidaasaa Xamar looga dhigaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka aniga hadda ma dhahaye caqabaday nagu hayaan, maxaa yeelay wixii wax u geynaya waa sharciyayaasha, iyagaa ka shaqaynayo, iyagaa dhahaayo meeshaan waa Xamar, iyagaa dhahayo meeshaan waa Muqdisho, ayagaa dhahayo waa Yaaqshiid, ayagaa dhahayo waa Dayniile, ayagaa dhahayo waa Hilwaay, ayagaa dhahayo waa Daarusalaam. Laakiin waxaan rabnaa inaan shirkadahaas, mudane guddoomiye, si.
Sharciga iyo qaanuunka dalka u yaallo wixii uu ka qaba in lagula dhaqmo, maxaa yeelay waxay ka shaqaynayaan waxaa waaye nabaad guurin deegaan waaye.
Shir looga hadlayay joojinta dhuxusha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Cismaan Maxamuud Jubba ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa kulan loogaga hadlaya joojinta dhuxusha sida sharci darrada ah lagu dhoofiyo dalka iyo waxyeeleynta deegaanka oo ay ka qayb galeen dowladda iyo Qaramada Midoobay ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa martigelisay shirkan oo ay ka qayb galeen dalalka iskaashiga Gacanka Carabta, Bariga Afrika iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan horumarinta iyo deegaanka. Mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khudbado ka jeediyay madasha shirkan ka qabsoomay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyaga oo sheegay in ay sharci darro ay tahay jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha dalka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay shirkan ay qeexeen muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga caawiyo sidii loo joojin lahaa dhuxusha oo halis ku ah Soomaaliya. Sidoo kale madaxda ka qayb gashay shirkan ayaa tilmaamay in waxyaabaha keena isbeddelka cimilada ay qayb ay ka tahay dhirta oo la jaro. Si kastaba ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah loogu dhoofiyo dhuxusha, iyadoona horey dowladda iyo Qaramada Midoobay ay mamnuuceen dhoofinta dhuxusha kuna tilmaameen arrintaasi mid sharci darro ah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa habeennimadan. Wasiirka caafimaadka ee dalka Ukraine ayaa sheegay in 198 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan saddex caruur ah ay dileen ilaa iyo hadda ciidamada Ruushka. Nasiib darro, marka loo eego xogta qaliinka gacanta kuwa soo duulay, waxaa ku baxday 198 dhimasho ah oo ay ku jiraan saddex caruur ah, 1115 dhaawac ah oo ay ku jiraan 33 caruur ah. Wasiirka caafimaadka ayaa sidaasi ku qoray bartiisa Facebooka. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kolonyo ciidamada Ukraine ah oo la burburiyey. Wariyaasha ayaa kusoo waramaya in la burburiyey qalabka difaaca ka hor inta aysan ciidanka soo gaarin magaalada caasimada u ah dalka Ukraine. Warkii caalamkii aad Hiiraanweyn kala socoteen ayaa intaa ku dhan. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.